Waxaanu leenahay madaxweynaha Soomaaliya, dad Soomaaliyeed baanu nahay, calankii Soomaaliyeed baanu sidanaa, Soomaalinimaanu ku dhimannay, Soomaalinimaanu ku qaxnay, Soomaalinimaanala ku dhibaateeyey. Waanu kaa sugaynaa xaqii aanu lahayn, waanu kaa sugaynaa, waanuna kaa rabnaa. Haddaanu haddii kale dee waxaad tidhaahdaa dad Soomaaliyeed ma tiidin.
Waxaannu ka rajaynaynaa degaamada Khaatumo, Sool, Sanaag, Cayn si fiican dawladda inay wada shaqeeyaan oo noogu soo dhoweeyaan sida maamul goboleeddada kale. Annaguna waxaannu ku rajo weynaa madaxweynaha Soomaaliya iyo dawladda Soomaaliya labadeeda golob inaanu Lascaanood ka soo rogno oo waddanka Sool, Sanaag, Cayn aanu gaadhsiinno dawladda federaalka.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar shaqo ku tegay magaalada Muqdisho kadib casuumaday ka heleen xukuumadda Soomaaliya, iyagoo kulamo la qaatay Madaxweyne Xasan Sheikh, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, golayaasha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, safiiro, hay-adaha caalamiga ah iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda, kuwaasi oo si weyn u soo dhoweeyey wafdiga maamulka SSC Khaatumo. Haddaba qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa ka hadlay safarka Madaxweyne Firdhiye ee Xamar iyo waxa laga filan karo.
Marka laga yimaado arrintaad weydiisay ah dowladda federaalka maxaa laga filan karaa, dee dowladda federaalkii ka mid baynu nahay, deegaamadan kuraasi baynu nagu matasha, madaxweynahayna matala, matalaad baynu ku leenahay, ka mid baynu nahay dowladda federaalka. Waxaynu ka filan karraa waxaynu xaq ugu leenahay, aynu odhan karraa weliba waa lala soo daahay. Taas waa taa. Safarka madaxweynaha dee wuxuu xaq u leeyahay inuu dalka Soomaaliya oo dowladda federaalka oo aynu ka midnahay, state ka mid aynu nahay, inuu booqashadiisa koowaad markii la doortay tago sida saxda ah, sida ay maamulada kale u aadi jireen Etoobiya iyo meelal ka mid ayna u aadin, isagoo u aada dowladda federaalka. Marka waan uga mahad celinayaa ajiibidda la ajiibay ee loo soo diray.
Haddaan nahay gobollada SSC, waxaan aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaa soo dhoweynta la soo dhoweeyey. Marka annagu waxa weeye waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waa maamul goboleed, yaa maamul goboleed SSC Khaatumaha waa maamul goboleed. Meel walbana waxa weeye waxaan jecelahay sidaa si leeg sidaa loo soo dhoweeyey in loo soo dhoweeyo, lagu hambaliyeeyo. Annagu yaa waxaanu ka filaynaa wax wanaagsan, wax wanaagsan baan ka filaynaa. Waxaanu ka filaynaa waa dowladdii, waa dowladdii weyneed ee Soomaaliyeed. Markaa soo dhoweyn iyo bogaadin iyo hambalye baan ka filaynaa.
Saxaafadda Kalshaale si fiican baan u soo dhoweynayaa ay igula kulmeen maanta. Sadaalka madaxweynaha waxaan u arkaa mid loo baahnaa oo dadka shacabweynuhu rabay oo doonayay. Aad baana u soo dhoweynayaa arrintaas. Aragtideeda waxaan ka qabaa kulamada uu la yeeshay labada gole iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee federaalka waa aragti wanaagsan, waana mid loo baahnaa, waayo dowladda Soomaaliya sida maamul goboleedadu wax la shaqeeyay u baahnaayeen, tanuuna maamulkanuna inay la shaqeeyaan sida ay u soo dhoweeyeen waa si aad 100% wanaagsan weeye, waana ku taageeri.
Tii aanu u qaxnay, aanu u dhimanay, aanu u baabaanay, waxa weeye in ayna aqoonsato. Aad baanu uga filaynaa, waanu ka filaynaa, waanu ka sugaynaa. Waxaanu leenahay madaxweynaha Soomaaliya, dad Soomaaliyeed baanu nahay, calankii Soomaaliyeed baanu sidanaa, Soomaalinimaanu ku dhimannay, Soomaalinimaanu ku qaxnay, Soomaalinimaanala ku dhibaateeyey. Waanu kaa sugaynaa xaqii aanu lahayn, waanu kaa sugaynaa, waanuna kaa rabnaa. Haddaanu haddii kale dee waxaad tidhaahdaa dad Soomaaliyeed ma tiidin oo maaragtay anigu madaxweyne idinma ihi dheh. Haddii aad adigu idinku adigu madaxweyne noo tahay, waanu kaa sugaynaa waxaanu kugu lahayn, waa inaanu kaa helaa. Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, wasiirada baarlamaanka, dhammaan dowladda Soomaaliya oo dhan xaqii aanu ku lahayn baanu ka sugaynaa, insha Allah bismillaahi kariim.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, warbaahinta Kalshaale, Laascaanood.